Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Barida Suban ee TV-ga CNA. Magacaygu waa Fu'aad Guray. Qodobada aad barnaamijkayga subaxnimadan saakaha ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay soo xiray shir markaa shir sanadeedka garsoorka dalka oo labadii maalmood ugu dambeysay magaalada Muqdisho ka socday. Warbixin arrimahaas ku saabsan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale warbixinada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Wadani oo eedeymo usoo jeediyey xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale warbixinada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah wariyayaal markaa iyaguna lagu xiray dalka Uganda oo aan warbixin kaga hayno. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump na waxa uu shaaca ka qaaday in Daacish ay iyagu ka adkaadeen. Warbixinadii dhinaca wargeysyada ayaan sidoo kale barnaamijka ka marnayn. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Barida Suuban. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabay ee labadii maalmood ee ugu dambeysay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya waxaa ka socday shirka adeega garsoorka dalka oo markaa muddooyinkanba markaa labada maalmoodba magaalada ka socday. Waxaa shalay isla shirkaasi soo xiray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay ka qayb galay xiritaanka shir sanadeedka garsoorka Soomaaliya oo markaa 2 maalmood ka hor ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay in dowladda federaalka ay qaaday tallaabooyin muhiim u ah dhismaha garsoorka hufan, madax banaa, islamarkaana madax bannaan, islamarkaana lagu kalsoona ama lagu kalsoon yahay, welina ay wado dadaalada dib loogu habaynayo hanaanka garsoorka dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa xusay in shaqada ugu weyn ee hadda hortaalla dowladda ay tahay dhismaha guddiga adeega garsoorka oo lagama maarmaan u ah helidda garsooryaal leh khibrad iyo daacadnimo ay si habsame leh markaa ugu gutaan shaqadooda. Waxaana uu sheegay in sanadkan gudihiisa golaha shacabka la horgeyn doono sharciga dhismaha guddigaasi. Cadaaladdu ma dhammaystirna inta guddiga adeega garsoorka laga dhisayo. Waxaan rajaynaynaa in sanadkan aan howlgelinno oo aan golaha shacabka horgeyno, iyaguna ay noqdaan dad wanaagsan oo sharafta dalkooda ilaaliya, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go-an tahay tayeynta iyo xoojinta awoodda iyo kartida hay-adaha fulinta ee uu booliisku ugu horeeyay. Waxaana uu ciidanka asluubta ku ammaanay dhaqan celinta ay u sameeyaan maxaabiista muddada ay xabsiga ku jiraan, maadaama markaa lagu tababaro aqoonta farsamada gacanta. Madaxweynuhu waxa uu garsoorayaasha kula dardaarmay inay ku dadaalaan sugidda cadaaladda oo ay ka fogaadaan garabsiinta qofka dulmiga wada iyaga oo markaa shilimaad ka raadinaya. Wuxuuna garsoorka u ballan qaaday in dowladdu ay xilka iska saarayso baahiyahooda, lana siin doono mushaar ku filan, isaga oo ugu mahad celiyey duruufihii adkaa ee ay horey ugu soo shaqeeyeen. Marka aad si cadaalada u shaqaynaysaan, ma jirto shaqo garsoorka ka fiican. Annagu waxaan ku dadaalaynaa in aan baahiyihiina meel saarno oo aan idiin siino mushaar idinku filan, si dadka cadaaladda idin soo doonta aadan wax kale uga raadin. Waana idinka mahad celinaynaa duruufaha adag ee aad ku soo shaqaynayseen, buu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo waxa uu hay-adaha garsoorka iyo kuwa fulinta dalka ku booriyey inay dardargeliyaan xal u helidda dacwadaha iyo cabashooyinka dadweynaha ee la xiriira hantida maguurtada ah. Waxaana uu guddoomiyaha maxkamadda sare faray inuu soo magacaabo guddiga xalinta dacwadaha iyo cabashooyinka hantida maguurtada oo markaa dib u eegis ku sameeya ama ku sameynaya dacwadaha la xiriira hantida maguurtada ah ee markaa dadku ay isku haystaan, ee markaa lakala markaa loo kala dab qaado sida markaa cadaaladda ay ku jirto. Daawadayaal, weli annagoo oonan ka bixin wararka la xiriira madaxweynaha, Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu si lamida ka hadlay shirka shidaalka Soomaaliya ee shalay ka furmay magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa ka hadlay shirka looga hadlayo markaa suuqgeynta shidaalka Soomaaliya ee markaa shalay ka furmay magaalada London ee caasimadda dalka UK. Waxa uu sheegay in shirkaasi uu yahay bandhig carweed ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kasoo bandhigayso qorshaha shidaalka Soomaaliya. Waxa uu xusay in shirkan uu yahay xog ururin ay samaysay dowladdii uu hogaamin jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in dalka shidaalka laga soo saaro oo lagu qabto howshaas muddo 10 sannadood gudahooda. Haddii markaa aynu eegno dhanka iyo Somalilandna, xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani waxa uu eedeyn usoo jeediyey xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda hadda markaa maamulka Somaliland talada u haysa ee uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, ayaa eedeymo usoo jeediyey Madaxweyne Biixi iyo wasiirkiisa maaliyadda, waxaana uu sheegay in lacagtaasi deynta ahi ay dadkii lahaa u baahan yihiin oo ay ka maqan tahay gacantooda. Afhayeenka waxa uu sheegay in 80-kaasi milyan ee dollar ay dadka xaqa u lahaa macluul qaar qarka u saaran yihiin, halka kuwii uu hayey isku tuurtuurayeen halka ay ku maqan tahay lacagtaasi. Waxaad ka warhaysaan in hay-adaha ka hortaga musiibooyinku sheegtay in kala badh bulshada Somaliland qaar marka ay qarka u saaran yihiin macluul. Hantida dadkaasi lahaa waatan laysku turtuurayo ee laleeyahay 80 milyan baa dayn ahaan loo cunay. Dadkaasi dhibaatada haysata ninka markaa u dhaartay ee yidhi dadkaasi waxaan ku xukumayaa cadaalad iyo sinaan iyo hantida dhexdooda taalla inaan si xaqa ugu qeybiyo, hamigiisu ugu weyn ee uu ku fikirayay waa daar uu galo, waxaana uu dhisayaa guri ay markaa kacayso 70 milyan oo dollar, ayuu yidhi afhayeenka xisbiga Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo dhaliilo usoo jeedinayay xukuumadda talada haysa ee Kulmiye. Sidoo kale waxa uu ka hadlay deynta 80-ka milyan ee xisbiga Kulmiye isku wareejiyey, waxaana uu yidhi maalin dhoweyd waxaa baarlamaanka ka hadlay xildhibaan Ibraahim Mahdi Buubaa oo uu garab taagan yahay wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire, waxaana uu sheegay in Kulmiyihii hore Kulmiyahan joogay ku wareejiyey deyn ah 80 milyan oo dollar. Wasiirku marka uu ag joogay kama hadal, oo haddii uu qofku ka been abuuranayo marka aad garab taagan tahay baa la iska qabtaa. Maalmo kadib buu isla arrintii ka hadlay, isaga oo markaa u turin sharaftiisa iyo la kulankii Ilaahay ee aakhiro kama uu xishoon dadkaasi dhibaataysan ee mas-uuliyadda uu ka saaray, ayuu sii yiri afhayeenka xisbiga Wadani oo markaa shirkaas jira ay qabtay. Si kastaba ahaatee, hadalka haynta ugu weyn ee maalmahan waxaa lacagtaasi deynta ah ee Kulmiyihii hore ee lagu eedeeyey inuu Kulmiyaha dambe ku wareejiyey, inkastoo wasiirka maaliyadda uu waxba kama jiraan ku tilmaamay in ay jirto deymahaasi uu xisbiga gudihiisa isku wareejiyey oo xukuumaddii hore ay ku wareejisay xukuumadda haatan talada la wareegtay. Daawadayaal, weli waxaa daawanaysaan waa barnaamijka Baryada Suuban. Telefishinka aad naga daawanaysaanna waa CNA Somali TV.
Gacmahayga inaan ku dilo macquul ma tahay middaas?
Farxaddaydaa ku jirta.
Ma waxaanad hor taagan tahay weliba adigoo og inuu salan yahay, waxbana kuu qaban karin? Soo bax, Araf, u soo sheeg aabbaha yimid dheh, soo bax.
Aniga meeshaada ii soo dhaafinaan ku dhahay. Ha ii soo dhowaan. Aniga iyo Aarabba aabba nooma tid ayaan ku dhahay. Hooyadii adiga ayaa dishay. Kuma raacana, iska bax.
Gabadheeda, maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wax dhagaha ku dhacay ayaan ku hadlay.
Dunida waxaa ugu daran qof naftaada aad wiibaysa misna kaa fogaanaya. Waa idin baryaa, ii soo duceey. Naagteeda inay iga fogaata ma rabo. Waa idin baryaa, ii soo duceeya.
Waan ku baryaa, i tusnaa.
Faraantigeliskiina 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman.
Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ila eg yahay in kale.
Xabiibti, inuu kula egyahay aniga ayaa ka hubo. Naa dhegeyso, su'aal walbo aan ku weydiiyo waa inaad si sax iiga jawaabtaa. Ma fahantay?
Waxaan dareensanahay inaan asiga jeclaaday.
Muxuu yahay isbeddelkan kaa arkaayo? Mise gabadha ayaad jeclahay?
Daawadayaal, caafimaadku waa lafdhabarta noolo walba. Haddaada caafimaad qabin, kuba ay suurtagelayso inaad gaartay halkaad hiigsanayso. Haddaba barnaamijka caafimaadka kala soco TV-ga CNA maalin walboo Sabdi ah, saacaddu markay tahay 4:30 galabnimo ilaa iyo 5:30 galabnimo. Barnaamijka waxaan la socodsiin doonaa anigoo Cana Cabdiraxmaan Yuusufa, waxaana igala qaybgeli doonaa dhaqaatiir Soomaaliyeed oo cilmiga caafimaadka ku xeel dheer. Barnaamijka waxaa uga qayb qaadan kartiin bartaan ku leenahay Facebooka, Twitterka iyo Instagram-ka, ama waxaad ka soo wici kartaan telefoonada shaashadda idinkaga muuqda. Ballanteennu waa Sabdi walba 4:30 galabnimo ilaa iyo 5:30 iyo barnaamijka caafimaadka.
Magacay waa Bilo Bashiir Maxmuud, waxaanahay soo saaraha barnaamijka Ogaalka Dunida ee ka baxa TV-ga caalamiga ee CNA. Barnaamijka waxaad daawan kartaan laga soo bilaabo maalinta Isniinta ilaa iyo Jimcaha, saacaddu markay tahay 2da duhurnimo, waxa uuna soconayaa ilaa iyo 9ka galabnimo. Barnaamijkan sidoo kale waxaanu uga hadalnaa dhacdooyinka xiisaha leh ee caalamka ka dhaca iyo taariikh nololeedka ay leeyihiin shakhsiyaadka caalamka, shakhsiyaadka caanka ah ee dunida soo mara. Sidoo kale barnaamijkan waxaad kala socon kartaan baraha bulshada.
Barnaamijka Tusmada CNA waxaad ku daawan kartaa fanka iyo sugaanta.
Adiyo markaad dheshanalaha tuntan waxdindheedoon la dheegaagin walihi ma arag.
Weliba xubinta kadiska CNA. Waxaad kala socon doontaa maalin kastoo Isniina, wuxuuna ka bixi doonaa TV-ga CNA Somali TV, waxaana idinla socodsiin doontaa anigoo Ansal Xuseen Qordheere.
Waxay rabtaa gacmahayga inaan ku dilo. Macquul ma tahay middaas?
Farxaddaydaa ku jirta.
Ma waxaanad hor taagan tahay weliba adigoo og inuu salan yahay, waxbana kuu qaban karin? Soo bax, Caraf, soo sheeg aabbaha yimid dheh, soo bax.
Aniga meeshaada ii soo dhaafin aan ku dhahay. Ha ii soo dhowaan. Aniga iyo Aarabba aabba nooma tid ayaan ku dhahay. Hooyadii adiga ayaa dishay. Kuma raacana, iska bax.
Gabadheeda, maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wax dhagaha ku dhacay ayaan ku hadlay.
Dunida waxaa ugu daran qof naftaada aad u hibaysa misna kaa fogaanaya. Waa idin baryaa, ii soo duceey. Naagteeda inay iga fogaata ma rabo. Waa idin baryaa, ii soo.
Barnaamijka Tusmada CNA waxaad ku daawan kartaa fanka iyo sugaanta.
Adiyo markaad dheshanalaha tuntan waxdindheedoon la dheegaagin walihi ma arag.
Weliba xubinta kadiska CNA.
Waxaad kala socon doontaa maalin kastoo Isniina, wuxuuna ka bixi doonaa TV-ga CNA Somali TV, waxaana idinla socodsiin doontaa anigoo Ansal Xuseen Qordheere.
Xaaskayga waxay rabtaa gacmahayga inaan ku dilo. Macquul ma tahay middaas?
Farxaddaydaa ku jirta.
Ma waxaanad hortaagan tahay weliba adigoo og inuu salan yahay, waxbana kuu qaban karin? Soo bax, Caraf, u soo sheeg aabbaha yimid dheh, soo bax.
Aniga meeshaada ii soo dhaafin aan ku dhahay. Ha ii soo dhowaan. Aniga iyo Aarabba aabba nooma tid ayaan ku dhahay. Hooyadii adiga ayaa dishay. Kuma raacana, iska bax.
Gabadheeda, maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wax dhagaha ku dhacay ayaan ku hadlay.
Dunida waxaa ugu daran qof naftaada aad wiibaysa misna kaa fogaanaya. Waa idin baryaa, ii soo duceey. Naagteeda inay iga fogaata ma rabo. Waa idin baryaa, ii soo duceeya.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxa aad daawanaysaan waa barnaamijka Barida Suban. Waxaan la gaaray hadii markaa aan idiin soo gudbin jirnay warbixinadii markaa wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen oo uu aalaabay la daadihiyo saaxiibkay Burhaan Aw Faarax, Burhaan Bikole. Burhaan, wargeysyada waxyaabaha ay saaka qoreen, The Standard baa ii muuqda inuu hortaada yaallo. Bal bog ugu horreeya maxaa ku qoran?
Mahadsanid Fuaad, aad baa umahadsan tahay. Wargeysyada localka oo Standard iyo Nation aan haysanaa hadda oo na hor yaallo.
ee dalkan Kenya
Fuaadow, dabcan waxaad noo fiirin doontaa The Washington Post iyo The New York Times, kuwaas waa eegi doonaa oo laakiin localka haddaan fiirino oo Standard aan kaaga bilaabo, waxaad moodaa inay ka saman yihiin labada maqaalo saaka u koreysa, Fuaadow, wargeysyada.
Aad iyo aad.
Oo aad
Oo maxay ka hadlayaan markaa?
Inay isku mid yihiin labada maqaalo ugu waaweyn markii loo fiiriyo wargeysyada dalka. Taliyayaasha baa la yiri, amase dadka madaxda ah ee bangiyada, dadka madaxda u ah dhibaataa haysataa la yiri. Waxay ka haysataa lacagtii balaayiinta ahayd ee laga lunsaday hay-addii NYS ee dhalinyarada qaranka. Sidaas si lamid ah wargeyska The Daily Nation ayaa isna qoraya ciwaan saasoo kaleeta ah, laakiin ciwaanada unbaa kala duwan, laakiin waa isku maqaalkii. Lacagtii laga lunsaday, balaayiinta ahayd ee laga lunsaday NYS ta, marka qaabkii wasaqaysneed ee bangiyada ay lacagtaas u maareeyeen baa la yiri. Waa Daily Nation saas dhahaya. Marka labada journaalba waxaad u malaysaa, Standard, Daily Nation, isku si
in bogagooda hore uu ay hal shay isku mida ka hadlayaan.
Halkaas maqaalo
waana issue ugu weyna dalkan markaa hadda ka jira oo hadalhayo dhinaca saxaafadda.
waana oo Dib loo soo celiyey, waxaana arrintan dib u fiirinayo waaxda dambe baarista iyo
Bal haddaad u guda gasho, maxay leedahay maqaalka, muxuu ka hadlaya?
Maqaalkan haddaan kuu fiiriyo, aad ayuu wuxuu u tifaftirayaa in tilaabo horey aan weli loo qaadin in laga qaaday hay-adda NYS baaristeeda lagu samayn lahaa ama dabagal aan horey loo arkin in lagu qaaday. Hadda waxaa loo soo dhacay. Marka waxaad moodaa inay wax yar kabacdiba ay waxda baarista iyo laanta dabagalka ay aamusnaanayaan xoogaa, kabacdina aad moodo inay
Marka aamusnaanta ay aamusan yihiinba waxaad leedahay waxbay raadin yihiin.
waxbay ku maqan yihiin Waxbay ku maqan yihiin. Marka waxaan ujeednaa musawirada ee kala gedisanaya agaasinka dacwad soo ogista dalka Noordiin Xaaji iyo agaasimaha waaxda dambe baarista George Kinoti, labadooda isla taagan. Waxay shir ku yeesheen Enashabai Resort ee Naivasha, halkaas oo ay ku go'aansanayeen waxa laga yeeli doono arrimaha hadda soo baxay ee bangiyada. Waxaa la yidhi shan bangi ayaa diiradda ay saareen. Shantaas bangi waxay fududeeyeen, la yidhi, in lacagaha si burcadnimo ah macnaha loogu xado, si aan sharciyeysnayn in loogu xado, oo ay wada shaqeyn la yeesheen dadkii waxadayay, ma fahamti, si NYS ta lacagta looga dhaco, halkaasina lacagaha la marsiisanayo.
Waa gartay.
Arrintaas aad marka wargeysyada, labada wargeys maca kan saddexaad wargeysyada waan soo fiiriyey.
Muxuu kaloo, The Standard intaada ka bixin, maxaa kale oo ugu waaweyn waxyaabaha uu
The Standard marka ay arrimahaas oo aad ay u faaqideen, Fu'aadow, maantay Standard Chartered 1.6 bilyan Ayaa loo haystaa. Waxay process gareeyeen lacagta ayada ah, waxaana la yidhi lacago markaasi ayaga ay leeyihiin oo ay ka reebanayeen, ma fahamtay? Sida bangiyada caadiga lagu yaqaan, Commercial Kenya Commercial Bank ayaa kamid ah, KCB, Equity Bank, Diamond Trust Bank iyo Cooperative Bank. Waa shanta bangiyo lagu dhegan yahay oo haatan markaasi NYS ta loo haysto oo lacago badan.
Waa gartay. Maxaa kaloo markaan issuegan markaan inta uga tagno, maxaa kaloo?
Arrimaha kaleeto aan Standard kugu daraayo oo maanta sida weyn uu wax uga soo qoray waxaa kamid ah 41 cunug oo markaasi countiga Baringo waxaa markaasi iyaga ay ahaayeen kuwo dowladda countiga ay markaasi baabuur intay ku qaaday ay meel duur ah oo cidla uga soo tagtay.
Waa gartay. Sababta maxay tahay layidhi?
Sababta waxay tahay la yidhi intii aan carruurta waxaa la yidhi iskoolaa laydin geenayaa, waa laydin wadayaa. Qaarkoodna sida la sheegay xoog ayaa lagu soo saaray gaariga. Wuxuu maqaalkani ku yaalaa bogga sideedaad.
Haddaan eegno maqaalka, muxuu leeyahay? Haddaan hoos u eegno.
Maqaalkan haddaan si Waan fiirin doonaa. 41-da cunugna sida nooga muuqata maqaalka, waxaa horta journalku qorayaa in lagu soo dump gareeyey. Dumped waxa waaye waa lagu soo tuuray.
Tuuray.
Waa la soo daadiyey camal waaye. Laakiin saas way ka duwan tahay oo waxaad moodaa in countiga ay halkaas baabuur ku daabuleen caruurta oo ay habeennimo waqti ah ay Baringo County meel duur ah caruurtii in loo daabulay, taasoo markaasi ay u qaateen in ayaga meesha lagu soo tuuray. Waxay u dhexeeyaan la yidhi caruurta 12 jir ilaa iyo 26 sano jir oo dhalinyaro ah.
Sababta loo daabulay maxaa waa leeyahay?
Sababta loo daabulayana waxay tahay iskool ayaa loo waday, hase yeeshee markii dambeto dabcan dhanka iskuulka ama collegeka ay u socdeen ayaa lasoo aadiyey. Waxaana la sheegay inay saacado badan runtii ku qaateen duurka dhexdiisa. Ma aha runtii sida loo qaatay dad la daadiyey ama meesha looga soo tegey.
Intaadan bogga sideedaad ka tegin, ninkan la leeyahay magaca Ruto buu isticmaalayay si uu dadka lacag uga qaato.
Mahadsanid Fu'aadow. Arrintan Ruto ku saabsan arrinkiisa, nin ayaa magaca ku qaraabanayay Madaxweyne ku-xigeenka dalka.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka.
Wuxuuna runtii martida u timaada ayaa uu xogaa yar lacago shaxaada ayay usoo dirdireen. Sida la sheegay halkan waxaa ku qoran he obtained, wuxuu qaatay ilaa 8200 ilaa inta udhexaysa 7600 oo uu ka qaaday dad markaasi shakhsiyaad laba qof ah oo soo dacwooday dabcan gadaal dambe markuu lacagta qaaday bacdi.
Kenya,
Laakiin ninkii waxay noqotay in maadaama haween uu lacagta waxa uu ka qaaday ay gabdho ahaayeen, Master Atito ayaa la yidhahdaa, in lacagtaas uu ugu ballan qaadayay waxyaalo kala gedisan.
Maxaa ka mid ah?
Sida inuu gawaari siinayo, free car, escorting, wax noocaasa ayuu waxoogaa master. Marka ninkani waxay ku dacweeyeen inuu magaca hogaamiyaha isticmaalayay, isla markaasina maxkamadda Milimani Court ayaa ninkii ku xukuntay 100,000 oo shilin oo markaas Dhageysigiisana dib ayaa waxaa loogu dhigay Maarso 12-keeda.
oo lacagta Kenya. Maxaa kaloo The Standard ku qoran intaynan ka gudbin, Burhano?
Arrimo kala duwan ayaa ku qoran. Booliska waxay qabteen 360 loor oo sokortii horey looga shakisnaay ah. Waa mid kamid a maqaalada oo bogga sideedaad ku qoran. Waxyaalaha iyadana aadka u sii muhiimka ah ayaa waxaa iyadana kamid ah in welwel laga qabo countiyada mushaaharaadka ay bixiyaan oo ah kuwo markaasi markiiba dhammaanaya oo lacagtii ay socoto. Waa fahantaa umalaynaa. Marka nidaamka mushaaharaadka weliba ayaa waxaa loo sameeyey, waxay muujinaysaa warbixin cusub oo lasoo saaro in maaragtay lacagaha ka baxa countiyada ay yihiin kuwo si aada u dareeraya oo aad u socda.
Haddaad Daily Nation noo soo qabato.
Fuaad, Daily Nation sida hore aan kugu sheegay bangiyada ayuu ka hadlay.
Boggiisa ugu horeeya.
Boggiisa ugu horeysa oo chartska si ka duwan sidii Standard ayuu usoo bandhigay. Wuxuuna leeyahay oo dhakada kore oo ciwaan yar uga soo dhigay, bangiga dhexe ee dalka wuxuu lacago ganaaxa ka qaaday shanta bangi ee horey ugu soo sheegnay ee kala ah KCB.
Tiradoodana, lacagta tiradeedana waxay tahay saddex boqol iyo 92 milyan.
iyo maaragtay afarta 2 milyan oo ganaaxuu ka qaaday, maadaama bangiyadaas ay yihiin bangiyada sida fudud loogu qaatay lacagtii NYS. Runtiina wuxuu horta warbixintan aan soo aqriyay ay aad uga hadashay in lacagaha la dhacay ay yihiin lacago aad u badan, sida NYS lacagaheeda aad ku ogeyd. Waxaana 1 bilyan ay tahay lacago markaasi deyn ah oo sidaas oo kaleeto iyadana, inkastoo lacagta ay tahay 8 bilyan. Dhibaatada kaloo taaganna waxay tahay in dadka lacagta qaadanayay ay ahaayeen kuwo bangiyada hadba wacayay si bangiga, bangiyaduna awooday leeyihiin, si bangiga uu lacagta NYS degdeg ugu soo halkaasina ay ka stop garaystaan.
Maxaa Kaloo oo waxyaabaha ugu waaweyn ee wargeyska Daily Nation ku qoran maanta?
Waxaan kusoo qaadayaa waxyaalaha sheekooyin badan baa ku qoran. Ninkii Homa Bay Waa Governor Awiti wuxuu ku guuleystay arrinta poll petitionka ahayd ee dacwadii dhinaca doorashada ee isqaqabsiga ka imaanaya. Maxkamad ayaa markaas asagana maxkamadda sare waxay burburisay ninkii kasoo horjeeda asaga dacwaddii uu qabay. Waa si lamid a sidii aan uga soo hadlaynay shalay countiga Lamu oo kale.
Aad iyo aad.
Marka Homa Bay governorheeda wuxuu ku guuleystay doorashadiisa, waa loo sii adkeeyey, wuuna sii wataa hawshiisa. Arrinta kaleeto saaka aadka loo hadalhaya waxay tahay wasaaradda warshadaha iyo ganacsiga waxay ka hadashay arrinta qusayso baabuurta.
Waan gartay.
Baabuurta lasoo dejinayo ayaa hadda aad laisugu haystaa. Wuxuuna ku qoran yahay bogga ugu dambeeya ee wargeyska The Daily Nation. Dabcan waxaan isleeyahay qodobkan qodobka ugu dambeeya inuu yahay barnaamijkeena wargeysyada maanta wixii soo baxay. Qodobkan aad ayuu u adkaa saaka wararkeena ku qaadanay. Madaxweynaha iyo wasiirka warshadaha ayaa nooga muuqda. Aan iraahdee madaxweynaha masawirkiisa waa dhinaca kaleeto ku dhegan yahay. Laakiin wasiirka ganacsiga waxa uu markaasi dib u raacay siyaasadii loo qorsheeyey baabuurta soo dejinteeda.
Waa gartay.
Siyaasaddan baabuurta soo dejinteeda loo qorsheeyey ganacsatada way ka cawdeen.
Maxay ahayd siyaasadda?
Saaka maqaalkan
Dib noo yar celiso.
Waxay ahayd in baabuurta 8da sano iyo wixii ka badan jirto inaan dalka lasoo gelin karin, ayna ku ekaadaan ganacsatada. Maadaama cabaadkooda u batay, waxaa la ogolaaday in baabuurta 5 sano jirta oo lagu soo shaqeynaya dibadaha looga soo shaqeynaya 5 sano in lasoo dejin karo. Marka dowladda shantaas sano ayay ku ekaatay, oo wixii 5, 6, 6 iyo 7 iyo 8 wixii ah waa la mamnuucay in dalka laga soo dejiyo. Marka waxay leeyihiin ganacsatadu iyo dadka kaleeto oo baabuurta soo degsada, waxay leeyihiin yaana loo diidin wixii 5 ka badan, wixii 10 jir ah xataa aan keensana ayay leeyihiin. Marka gudoomiyaha Kenya Auto Bazaar Association oo loo soo gaabiyo KABA, ururkaas loo soo gaabiyo, gudoomiyaheeda aad ayuu u dhaliilay policyga la rajeynaya, hindi sharciyeed waaye.
Waa gartay. Waa gartay. Oo markaa wuu kasoo horjeestay.
Wuxuu yidhi yaan ba nala limit garaynin ilaa iyo sharcigan wuxuu soconayaa ilaa 2021da, waana na dhibaataynaysaa buu yidhi in baabuurta na soo dejiyo.
Waqtigoo nahayo daraaddeed, Burhano, haddii aynu eegno wargeysyada markaa wargeysyada caalamka waxyaaba qoran, The New York Times baa boggiisa ugu horreeya waxaa ku qoran Supreme Courtka ama maxkamadda sare ee dalka Maraykanka waxa ay mamnuucday in maaragtay sharci horey u ogolaanayay in ilmaha ay markaa dadka gobolada qaar sida Alabama oo kale, aan irahda ama Louisiana oo kale ay ilmaha abortionka waxaan la yihahdo oo ilmaha iska soo xaaqida In markaa qoyskiiba hal ilmo oo kale in loo ogolaa marka hore.
Aad iyo Maraykanka. Iska soo tuurista. Yaa qoraya warkaas?
New York Times baa qoraysaa. New York Times sidoo kale waxa ay qoraysaa maaragtay ninkii dhowaan la dilay, wariyihii la dilay ee Jamaal Khashoggi, markaa Sacuudiyaanka ahay lagu dhex dilay qunsuliyadda dalka Sacuudiga uu ku leeyahay Turkiga. Wuxuu sheegayaa in sanad ka hor Maxamed bin Salmaan, waa amiirka dhexal sugaha, uu sheegayba in uu dili doono oo uu isticmaali doono rasaas nool nool. Haddii markaa aynu eegno wargeyska The Telegraph, markaa isaguna Ingiriis ka soo baxa, wuxuu leeyahay wax walba haddii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump baa wuxuu ka hadlay arrimahan la xiriira Ingiriiska iyo ama Britain iyo guud ahaanba UK iyo maaragtay arrimahan la xiriira ka bixitaankooda Midowga Yurub. Wuxuu leeyahay weligood Ingiriisku wuxuu noo ahaan doonaa xilf ama xilf wadaageena koobaad, xitaa hadduu ka baxo maaragtay Yurub inteeda kale.
Arrinta Brexitka. Si fiican.
Waxyaabaha noocaas oo kalea waa badan buu qorayaa.
Brexitka Fu'aadow, aad ayaa looga hadalhayaa hadda. Wadamo badan oo xataa Kenya ay ka mid tahay waxay leeyihiin inaysan saameyn doonin ayaan filaynaa.
Aad iyo aad.
Ma laga yaabaa inuu soo degdego?
Waxyaabaha March baa horta la filayay in maaragtay Sida uu dhaco, laakiin waxaad moodaa in laysmari la'yahay oo baarlamankii iyo xukuumaddii ay garwadeenka Theresa May weli ay ismari la'yihiin, oo markaa ay waxaaba la hadalhayaa ama dhowr mar in kalsooni loo qaaday ama dee aan ognahay intaan la soconno xukuumadda Theresa May.
Uu dhaco. Si fiican.
Marka weli Oo maaragtay marba marka ka dambeysa dib loo dhigayo, oo ay waxaad moodaa qorshe lagu fududaaday oo aan aad looga fikirin inuu ahaa, oo sida maaragtay Ingiriiska ku adkaaday, aad iyo aad.
Oo la dib dhigayo hadba. Oo Ingiriiska ku adkaaday inuu dhaqso uga baxo Yurubta
Burhanow, waqtiga oo nagu yar aawadiis iyo markaa xubnaha kale ee barnaamijka oo markaa noo yaallo, waxaan rajaynaya inaan maaragtay
Wargeysyada dibadda. Aan soo gabagabayno.
Intaa kusoo gabagabayno xubinteennii wargeysyada ee maanta.
Mahadsanid, Fu'aadow. Aad iyo aad.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan waa barnaamijka Barida Suuban. Telefishinka aad naga daawanaysaanna waa CNA Somali TV.
Waxay rabtaa gacmahayga inaan ku dilo. Macquul ma tahay middaas?
Farxaddaydaa ku jirta.
Ma waxaanad hor taagan tahay weliba adigoo og inuu salan yahay, waxbana kuu qaban karin? Soo bax, Caraf, u soo sheeg aabbaha yimid dheh, soo bax.
Aniga meeshaada ii soo dhaafin aan ku dhahay. Ha ii soo dhowaan. Aniga iyo Aarabba aabba nooma tiid ayaan ku dhahay. Hooyadii adiga ayaa dishay. Kuma raacana, iska bax.
Gabadheeda, maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wax dhagaha ku dhacay ayaan ku hadlay.
Dunida waxaa ugu daran qof naftaada aad wiibaysa misna kaa fogaanaya. Waa idin baryaa, ii soo duceey. Naagteeda inay iga fogaata ma rabo. Waa idin baryaa, ii soo duceeya.
Xanuun jaceyl anaas isoo xakaariyey xalmaan.
Waan ku baryaa, i tusnoo.
Faraanti geliskiina 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman.
Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ila eg yahay in kale.
Xabiibti, inuu kula egyahay aniga ayaa kaa hubo. Naa dhegeyso, su'aal walbo aan ku weydiiyo waa inaad si sax iiga jawaabtaa. Ma fahantay?
Waxaan dareensanahay inaan asiga jeclaaday.
Muxuu yahay isbeddelkan kaa arkaayo? Mise gabadha ayaad jeclaatay?
Barnaamijka Tusmada CNA waxaad ku daawan kartaa fanka iyo sugaanta.
Adiyo markaad dheshana lahaa tuntan waxdin dhehdoon la dheegaagin walihi ma arag.
Weliba xubinta kadiska CNA. Waxaad kala socon doontaa maalin kastoo Isniina, wuxuuna ka bixi doonaa TV-ga CNA Somali TV, waxaana idinla socodsiin doontaa anigoo Ansal Xuseen Qordheere.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan waa barnaamijka Barida Suban. Haddii aynu eegno ama aynu u kacno dhanka iyo dalka Uganda ee xaruntiisa Kampala, booliiska dalka Uganda ayaa caasimada magaalada caasimada Kampala ee xabsiga ugu taxaabay koox wariyaala oo iyagoo la sheegayo inay ka tirsanaayeen BBC da. Booliiska dalka Uganda ayaa caasimada Kampala ee xabsiga ugu taxaabay koox wariyaala oo ka tirsan laanta markaa idaacadda BBC da. Wariyaasha oo la xiray habeenkii Arbacada ahayd waxa ay baaritaan ku sameynayeen sida sharci darro ah ee loo iibinayo ama loo iibiyo daawooyinka dowladda ay ugu talagashay xarumaha caafimaadka. Afhayeenka dowladda Uganda ayaa codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii daayo saxafiyiinta, sida lagu soo xigtay wakaalada wararka ee Reuters. Dhanka kaleba, bayaan kasoo baxay BBC da ayaa lagu sheegay in ay la xiriireen laamaha dowladda ay arrintaasi quseyso, waxaana ay ka dhawaajiyeen inay ka shaqeynayaan sidii arrintaasi loo uga salgaari lahaayeen. Waxa aan la yaabanahay sababta ka dambeysa in booliiska ay xiraan wariyaashan. Sida aragtidaydu ay tahay, waxa ay dowladda ka caawinayeen inay daaha ka qaadoon ama musuq ama ka qaadaan musuqa ka dhex jira xukuumadda. Waa in shuruud la-aan lasii daaya. Afhayeenka dowladda Uganda Ofwono Opondo ayaa wakaalada wararka ee Markaa Reuters u sheegay sidaasi. Haddii aynu dib ugu noqono wararkeeni dhinacaas ama warbixinada dhinaca Somalia, ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka hadlay garsoorka iyo muhiimadda uu leeyahay guud ahaanba ama muhiimadda uu uga dhigan yahay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo cashe sharaf Muqdisho ugu sameeyey madaxda garsoorka dalka ayaa sheegay in hagaajinta dhaqaalaha dalka, yareynta musuq maasuqa, horumarinta dowladda wanaagga, hirgelinta siyaasadda lagu wada qanacsan yahay iyo aaminidda dunida ay ku xiran yihiin hirgelinta garsoor iyo cadaalad loo siman yahay oo dadka Soomaaliyeed ay markaa iimaanka ku qabaan. Cashe sharaftan oo ay markaa kasoo qeyb galeen gudoomiyaha maxkamadda sare, xeerlaalayaha qaranka, garsoorka gobolka Banaadir iyo dowladda goboleedyada ayaa muhiimadiisu ahayd dhiirigelinta dardargelinta qorshaha hagaajinta garsoorka dalka. Ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa madaxda garsoorka dalka ku ammaanay shir sanadeedka ay qabteen, waxaana uu ku dhiirigeliyey in ay joogteeyaan kulamada ay uga tashanayaan horumarinta iyo hagaajinta hanaanka garsoorka dalka. Himilooyinka tubta cadaaladda iyo amniga ayaa waxaa ku jira halbeegyo muhiim u ah horumarinta cadaaladda iyo garsoorka dalka si loo helo cadaalad loo siman yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa isagu shalay soo xiray shir sanadeedka ama shir sanadeedkii ugu horreeyey ee burburkii dalka kadib looga arrinsanayey garsoorka guud ee dalka Soomaaliya. Haddii aynu eegno dhanka iyo Maraykanka, madaxweynaha dalkaasi Donald Trump ayaa waxaa isagu shaaca ka qaaday in markaa ay wiiqeen ama ay ka adkaadeen amaba laga adkaaday dowladda aan iraade Daacish, ururka Daacish ee markaa ka dagaalama Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday inuu isku soo rajo weyn yahay in toddobaadka dambe dhammaan deegaanada ururka IS ay haystaan ee dalka Ciraaq iyo Suuriya laga xoreyn doono. Waa in shaaca laga qaadaa toddobaadka dambe, waan iska qabsanaa 100% deegaanada ay haystaan IS, ayuu yiri madaxweyne Trump. Saraakiisha militariga iyo sidoo kale sirdoonka Maraykanka waxa ay sheegeen in ururka IS ay soo xoogeysan doonaan, waana haddii meesha ay ka baxaan howlgallada ka dhanka ah argagixisada. Bishii December Maraykanka waxa uu ku dhawaaqay in ciidamadiisa ka jooga Suuriya uu kala baxay halkaasi. Qaar ka mid a xulafada Maraykanka ayaa dhaleeceeyey go-aankaasi oo ay ku dhigeen ama ay ka digeen in ururka IS uu markaa dib ula soo kaci doono oo awoodiisa ay markaa dib usoo noolaan doonto. Haddii markaa aynu eegno ama inta uga soo gudubno wararkaasi la xiriira Daacish iyo Maraykanka, kulan markaa ama kulankii nabadeynta ee Afghanistan ee Moscow ka socday ayaa lagu soo waramayaa in lasoo gabagabeeyey. Kooxda Taalibaan iyo hogaamiyeyaasha saameynta leh ee mucaaradka dalka Afghanistan ayaa Arbacadii soo gabagabeeyey kulan nabadeed 2 maalmood markaa uga socday magaalada Moscow ee xarunta dalka Ruushka. Labada dhinac ayaa si wada jira shaaca uga qaaday in kabixitaanka ciidamada Maraykanka uu hogaaminayo ee ajnabiga ah ay muhiim u tahay nabad waarta oo ka dhalata dalka Afghanistan. Ka qaybgalayaasha kulankaasi ayaa sidoo kale isku raacay in la taageero wadahadalada tooska ah ee Maraykanka uu la leeyahay Taalibaan si heshiis markaa laga xaajooday looga gaaro dagaalka Afghanistan ee socda 18-ka sano. Safaaradda Ruushka ee Kabul ayaa sheegtay in xubnaha qurba joogta Afghanistan ee markaa ku dhaqan Ruushka ay soo abaabuleen wadahadalada Moscow, inkasta oo uu wufuudda shirka ay si hoos markaa u qeyreen xukuumadda Moscow ay kaalin weyn markaa ka ciyaartay agaasinka kulanka. 10 xubnood oo ka socday xafiiska Taalibaan ee dalka Qatar ayaa ka qayb galay kulanka, waxaana hogaamiyey madaxdooda wadaxaajoodka sheer ama madaxaajoodka shirka Moxamed Cabaas Stanikzai. Madaxweynihii hore Afghanistan Xamid Karzai ayaa hogaaminayay koox ka kooban 40 siyaasi oo isugu jira saraakiil hore, musharaxiin madaxweyne, dagaal oogayaal, hogaamiyeyaal qabiil iyo kooxaha xuquuqda dumarka iyagu markaa u ololay. Daawadayaal, waxaa markaa warbixintan ay u dambeysay barnaamijkeena Barida Suban oo aan idinla socodsiinayey halkan, markaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinay. Anigu waa Fu'aad Guray. Aniga iyo dhammaan kooxda farsamada iyo markaa saaxiibadii barnaamijka igala qayb qaatay, markaa waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.